Waxaan ahaa gabadh reerkooda la joogta, la nool, maasha Allah, nolol qurux badan ku soo kortay.
Mm, mhm,
Aad iyo aad maxaan ku dhahdaa, curadna ah.
mhm,
Noloshaas ka dhexdhexaadka ahee dadkeena Soomaalidu u badan yihiin aan ku noolahay.
mm, mhm,
Halkaasaan iskuul ku soo qaatay, dugsi dhexe, ku hoose, ku dhexe, ilaa iyo secondary.
mm.
Si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiicana lagu maqlaa, si toosa.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday inaa maaragtay
Mhm,
sida gabadhuba dee markay weynaato aan shukaansi wax bilaabay. Ina baa markaa wada sheekaysanay.
mm.
Inanka muddaa isla soconay. Xoogay wuu iga weynaa. Dadka meelaha qiyaastii ilaa 5 sano meelahaasuu iga weynaa.
Haye.
Dookhaygu ahaa, maasha Allah, jacaylku inkastoo aniga igu horreeyey.
Dookhaagu ahaa.
Haa.
Haye.
Jacaylkuna anigu igu horreeyey oo maadaama maaragtay aan iska qalbi jilicsanahay.
Mm,
Inankii waa isjeclaanay, isaguu jeclaaday, waan jeclaaday. Adigu muddo markaan wada sheekaysananay wuu isoo doonay, waa isguursanay si qurux badan. Laakiin nin wuxuu ahaa xoogay aad u kulul. Anigu halkan gabadh iska deganoo miskiinada aan iska ahay.
haye.
Nin aad u kulul buu ahaayo, aad u dhiirdhiiran,
Haye.
aan maaragtay dulqaadku ku yaryahay, laakiin i jecel.
Mhm,
Waxaa dhacday inaa markii dambe adigu ilmihii koowaad markaan uurkiisa yeeshay ayaa maad aragtay noloshu way isyar bedbedelaysaa oo dee jacaylkii iyo muxubadii iyo kelinimadii labadeeda keliya isku ahayn iyo wixii way isbedbedelayaan.
mm, mm.
Marka
Markaad kadiis ku haydeen sidaad u noolaan jirtay markaa? Si hadhow aan u fahnay inay wax isbedeleen.
okay. Waxaa u noolaan jirnay aniga ninkaygu, horta wuu shaqayn jiray, wuu xoogsan jiray, laakiin nin iska cadho badan buu ahaa. Taasina dabeecaddiisay ahayd ee ma ahayn mid maaragtay uu markaa la soo baxay, laakiin dabeecaddiisay ahayd. Si qurux badan baa u noolayn, waa isku faraxsanayn, wuu igu faraxsanaa. Laakiinse wuxuu ahaa dadka markay cadhoodaan maad aragtay gacanta iyo afkaba aan ka hadlaba.
Wuu ku dilayaaba.
Haa, gacanta wuxuu ka soo horeysaa, hadhow wuxuu ku odhanayaa: "Iga raali noqo, waan cadhooday, waan iscelin kari waayey." Taasina dabeecaddiisay ahayd maadaama ay ilaa iyo markii ugu horreysay maaragtay intaanan xataa aanan ilmaba u dhalin ay sidaa ahayd.
Ilaa waa ninkaagii princess, thank you. Soo dhow.
Haa.
Haye.
Marka adigu ilmihii u horreeyey markaan uurkiisa yeeshay, ila markii hore anaa dul qaadan jiray moogtahay.
Mm.
Laakiin marka ilmaha uurkiisa aan yeeshay, dulqaadkii ma garanaysaa aniga waa iga dhammaanayaayoo qof waa la cabaanhayo ilmo lagu dhex abuurayo oo waad iska garan kartaa.
Haye. Qofku ninku dilaya horta ma la joogi leydinba? Muxuu kuu dilayaaba, misaa ku dhalay? Marka waa ninkaagi baad leedahay, adigu iskala joog isagoo ku dilaya garaacaya.
Dee maya, dee waa ninkaygiioo maadaama aan kuwa ogaaba dee uu sheekadan markii ugu horreysay bilowgiiba aan iska arkay inuu nin iska gacan fudud yahay, nin inuu yahay maaragtay iska cadho badan, laakiin qof xun ma aha. Aniga saasaa markaa iga dhaadhacsan inuusan qof xun ahayn.
Haye, dilkan waad la haysataaba.
Dilka markuu maaragtay cadhoodo gacantaaba ka soo horeysa, laakiin markuu maaragtay cadho burburo markiiba wuxuu ku leeyahay: "Iga raali noqo, waan cadhooday." Yacni waa iska maad aragtay dabeecad, qofba Ilaahay dabeecad waxbuu siiyey.
Haye.
Marka dabeecaddiisa iska yar adkayd, sida kale wuu iska fiicnaa.
Mhm.
Aniga dulqaadkii baa iga soo dhammaaday markii aan uur yeeshay. Xoogay waa yar dhibsaday, hadalkaan dhibsanayey, qayladaan dhibsanayey, gacanna hadalkeeda badaa.
Haye.
Adigu waxaa dhacday inaa maaragtay aan habeen anigu aan baxay, aan guriga hooye aan tegey, aan ku soo habsaamay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay meelaha uur 4 bilood meelahaasa oo xilliga walaca laga sii baxaa iyo xanuunka laga sii bogsoodo.
Haye.
Gurigii waa ku soo habsaamay, amarka Ilaahay gurigii wuu iga hor imaaday, wuu yimaaday, ana waa imaaday. Wuxuu igu yidhi: "Xagaad ka timiyo?" Waxaan ku yidhi: "Hooyaan ka imiyo." "Ku noqo," buu igu yidhi, "hooyadaa."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hooyadaa ku noqon.
Haa.
Haye.
Waxaan siri wuu kaftamayaa iyo intaan saa weegay baan ku yidhi: "Hooyadaa ku noqo maxay tahay?"
Hmm.
Intuu sidan ii qabtay buu dibdib sidaa, yacni aanan anna ma filanaynin oo waan isqaban kari waayo, dibdib buu ii tuuray oo wuxuu igu yidhi noqo.
Haya.
Dibdib hadduu ii tuuray marka albaabku waa bir, albaabka daaradda laga soo galo weeye ganjeelka hore.
Ah.
Dibdib markuu ii tuuray waxaa dhacday inaa maaragtay albaabka aan lugta halkaa cidhibtaan ku dhuftay oo ay kabtu ii baxday, lug ii baxday markaas.
Haya.
Deetana aan dhabarka dhulka la helay
Innaa lillaah.
oo weliba kaabadii bannaanka ah.
Bal ninku dilaya oo kula gurigii hooyadaa ku noqon maxaad kala joogtaa marka? Riyaa alla yaqaana. Gabadhaas ma fariida ma soo sambacad? Bax baa la leeyahay gurigii hooyadaa tag. Ma aado. Waaba loo tilmaamay. Haya.
Markaan dhacay albaabkii igamuu xidhanin, laakiin uu arkay inaan dhacay, bannaan dib buu iskaga yar noqday, laakiin guduhuu galay, maadaamuu garamad yaroo fiinaa u gashanaayo macawiis. Marka waxaan is idhi malaha dee inuu ku qabtuu rabaa ma inuu dhar soo xidhuu rabaa. Kolley waan dhacay, markaa waan kici kari waayey, waan qayliyey markaas. Haddaan qayliyey waan soo kacay, waan soo guurguurtay, waan kici kari waayey. Adigu gudaha markaan cabaar ku jiray aan daaradii sidaa u fadhiyey, dhibaato badan baa igu dhacday. Adigu ilmihii baa iga soo qubtay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mm-mm. Haya.
Ilmihii baa iga soo qubtay. Adigu dhakhtarka kaale igee baan ku yidhi, waan xanuunsanayaa, ilmihii wuu iga soo dhacay, maxaasaa igu galasaa? Wuxuu igu yidhi iska bax, ilmahaagan aad sheegayso ani maba aaminsan inaad uur leedahay, anaad igu beer la xawsataa 24, waa isbedeshay, sidaadii hore ma tihid, bixbixistaadii baa badatay, marka wax ilmooda kaa soo qubtayna ma laha. War miyaadan dhiigga arkayn? Miyaa waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Meeday maaragtay arxankaagii? Meey maaragtay dembi baad gashay, ilmo ilaahay igu abuuray baad iga soo riday. Haddana adigu waxaas oo dhan aan la yaabanay, miyuunan arkinba xaaladda aan ku jiro markaa, miyuusan arkaynin baa is leeyahay. Waa u qaadan waayey.
Allahu akbar. Mm-mm.
Gabadh anagoo sidii dhiigga iiga socda oo ilmihii sidii iga qubanaya, gabadh jaarkaa baan ku gargaraacay. Waxaan ku walaali kaala i caawiya oo bal bajaajiya wax iigu yeedha.
Ah.
Adu bajaaji baa gabdhihii iigu yeedheen gurigi, waxaa laigey dhakhtarkii. Reerkayga cidna uma sheegin marka afkaygaan haystay.
Oo maxaad ku qarinaysaa markaa?
Waxaan is iri waa lagu kaxaynaya, gurigaa kalea lagu geynayaa.
Oo ninkaaga rabtaa inaad la joogtid?
Haa, ina anigu soo noqdaa rabaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Waxaan is leeyahay bal inuu qaladkiisa ka soo noqdo uu maaragtay uu sidan dee uu dhaamo, bal ha ku degdegin baa is leeyahay anigu.
Mm. Haya.
Marka adigu gabdhihii waxaan ku yidhi reerkii waxay ku dhahdeen reerkiina baan kugu yeedhanaa, hooyadaa baan kugu wacanaa, nambarka hooyadaa noo sheeg. May baan ku yidhi, hooyaday way xanuunsan tahay, ma raba inaan warwargeliyo, iska aamusa walaale. Hay bay tiri adigu.
Gabadhani ma raalliya mise waa fariid? Maxaa u bixin lahaydeen? Yaa. Haya.
Dhowr cisho, 2 cishaan dhakhtarkii ku jiray, maalin labaad may maalin iyo habeen baan ku jiray, maalin labaadii baan ka soo baxay. Waxaan soo raacay bajaaj, gurigii baan imaaday isagoo xidhan oo uu ka maqan yahay baan imaaday. Adigu kaabadaan iska fadhiistay guriga hortiisa. Wuxuu yimaaday fiidkii buu yimaaday.
Adoo gurigii ku hor sugaya fadhiya.
Haa, adigu cabaar baan gurigan gabadha deriska baa igu tiri kaalay cabaar xaggan iska jiifso intuu imaanayo. Cabaar markaan jiifay ayaan haddana dib uga soo baxay, aan ku yidhi bal inuu yimaaday baan eegayaa xaggan aan iska yar fadhiisanayaa. Adigu wuu yimaaday, dhakhtarka ogow igagama daba imaanin.
Ninka dhakhtar ku dilay dhakhtarka kaga damin waaya gurigiisa hor fadhiisata.
Dee waxaan is idhi bal horta inuu isbedelo, maaragtay noloshu sidaa kuma dhammaanayso, wax badan baa noo kala harsan, waa isqabnaa, yacni inaan iska carara maaha, waa inaan xaaladdu siday tahay aan ogaado, aan dee si fiican aan maaragtay aan u samro ama u quusto.
Hmm.
Wuu yimi, wuxuu igu yidhi haye maad timiday? Haa, waayo soo gal. Dhegeyso, wixii alaab guriga kaa taala diyaarso, si sharaf leh igaga bax.
Ilmihii makaa soo dhammaaday? Haa. Isku day inaad fahanto. Aniga ilmana ma rabi, adigana xaas ii noqon maysid. Dee waaye, bal waxaan kugu sameeyey ii sheeg. Dhibba ma lehee, waaba la kala tagaaye, calafkiina hadduu kala dhamaan waaba iska kala teginaaye. Laakiin dhibaatada ku haysata aad maaragtay sidan u samaynayso ma ii sheegi kartaa?
Adiga oo rabo inaad sii ogaatid ba isagoo kula bax haddana.
Haa dee qofka bini'aadamka haddeer haddaan tago waxaa la odhanaya maxaad ku kala tagteen, hadduu i furo maxaa lagugu furay, inaad ogaatid soo muhiim ma aha.
Acuudu billaahi, caawa aniga baa cadhooday habli, maxaad u malayn? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qofkan oo sasabi leedeen maxaad samayn leedeen bal idinku? Oo show dad noocanaa jiraba. Ninkii gurigiisa ka bixi la'day way baryootamaysaa. Ilmihii ka tuuray, dhakhtarkii bay tagtay, kagama daba tegin, gurigay ku sugaysaa. Iyadoo bac yaroo madow xidhan oo diiftu ka muuqato, afku cad yahay. Waxay rabtaa inay cashadii u kala tuurto. Yaa alaabtaada qaado yidhi. Yaa khaldan, ma ninka mise gabadha? Guriga hooyadaa taga hadduu ninku yidhaa kaa khaldan yahay, waa ku fasaxaybe. Haya.
Wuxuu igu yiri walaalkaa amba aabaha baad ii soo diri, walaalkaaga weyn amba aabaha baad ii soo diri, iyagaan kuugu soo dhiibaya warqadaada. Wixii gurigan aad isleedahay wuu kaa yaalaa iyo wixii aad ku darsan kartaba xalaal bay ku yihiin, waan qaadan kartaa. Ani waxaan ku yiri waxaa ha samaynin, shaydaankana iska naar, gurigeennana haynaga dunduminin. Aniga furis inaa i furto oon aabahay kuu soo diro ha ka yaabin, furisna ma rabi. Dee inaga daa ciyaarta.
Haya.
Wuxuu yidhi waayahay, hal mid samee. Haddaad hal mid samaysid waad joogaysaa guriga, waana ku qabayaa.
Hal mid samee.
Haa. Kow, meel aanan ogeyn ha tegin.
Acuudu.
Labana, gurigiina tootalba ha tegin.
Gurigiinana ma tegi kartid, meel aan ogeyna ma tegi kartid.
Haa.
Oo ma yeesho markaa?
Maadaama ninkayga iyo reerkayga aan rabay waan ka yeelay.
Hayo xaaji waad dhahday.
Haye baan ku yidhi. Okay, waayahay buu yidhi.
Shaashadda way ku yar dhegeysaa, waxaad samaysaan hal mar garaaca niyow. Isug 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 walaalo. Shaashaddaa ku dhegeysaa, hal mar wada garaaca dhammaantiin, hal mar garaaca. Shaashadda.
Shaqadaydii iyo reerkaygii halkii baan ku sii watay. Cabdiqaadir oo markaan
Maha wadane intaad wadanaad gurigana geyn waxaad noo sheegtaa ninka.
Haa, haye baan idhiyo. Alxamdulilah baan hoosta kale hadduuba ku ogolaadayba.
Ada alxamdulilah taagan.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Halkii baan gurigaygii iska imaaday dib inaan uur kala yeeshay oo maaragtay aan walacay. Umaan sheegin walacayga umaan.
Ninkaa markuu dilaa sidii?
Markuu xanaaqo maba gacanta maba kaa qalajinin. Markuu xanaaqo waaba dabiicadiisa, cadhadu kamaba baasaba ilaa uu ku dhirbaaxo markay ugu yar tahay.
Markuu dhibaaxo kadib maxaad samaynaysaa adigu?
Markuu dhirbaaxa dee yacni intaan mid kale igu dhicin waa iska dhaqaaqaa dee, maxaan samayn karaa?
Haya.
Uur baan sidii ku yeeshay, wiiliga gabadh mataanaa baan dhalay. Anaa wiilkayga gabadhayda iska haysta oo maaragtay ayuu wuxuu damcaa inuu maaragtay diliinkii awal keligay buu ahaa inuu carruurtana ku daro. Ilmihii wuu yaryaro gurguuranayo ku cararayo oo u tegaya inuu maaragtay uu dhirbaaxaba yagii.
Haya.
War ilmaha iska daa, ilmaha maxaad u dilaysaa?
Haya.
Ilmuhu waa bahayn, waxba ma kala oga. Waxay ku moodayaan dee aabahood bay ku arkaan. Dee qof naxariis badan u noqo, ilmaha iska daa.
Haya.
Ciyaalka qayladooda iga aamusii. Ciyaalka ilmaha intuu saa u soo qabto ku dhahaya naga qabsa carruurtaada. Yacni miyaadan adiguba dhalin? Anigu waa iska dulqaadan jiray xoogay, markii xaggii carruurtana uu iga soo maray waa u dulqaadan kari waayey. Waan cadhoodaa, waa marka keliyaan cadhoodo markuu ilmaha iga taabto amba ilmaha maaragtay dhibaateeyo amba ilmaha dhibsado amba uu yidhaahdo carruur hadlasa oo dad caadiya ahoo maaragtay inay ooyaan iyo inay qoslaan iyo inay ciyaaraanba u baahan, maaragtay oo hooyadood u baahan oo aabahood u baahan, inuu haddana dee dhibsado.
Haya.
Marka aniga Dhibaatada haddeer keliya ay haysataa wax walba unu dulqaadan jiray waxaa weeyaan ilmahayga in la yidhaahdo aamusii amba loo diido amba la cidhiidhiyo oo cuqdad maaragtay lagu abuuro oo la yidhaahdo hala aamusiiyo markay soo jeedaan oo yana ciyaarin, waa dhibaato moogtahay.
Ma ninkii baa kula carruurta ma hadli karaan?
Haa, maxay markaan shaqada ka imaado carruurtan iga aamusi oo qolkooda ku soo xidh.
Haye.
De ciyaalka ma qolkooda kuma soo xidhi karo oo maaragtay hooyaan ahay oo hooyadu wax kasta waa dulqaadata iyada ku dhacay, laakiin ilmaheeda in wax ku dhacaan uma dulqaadato marnaba.
Haye.
Waxaan ku idhaahdaa adigu markii dambe waan isku dhacnay, dhowr jeer buu i dilay, igu yiri waad igu afcelisaa, waad kibirtay. Hooyo ayaa maaragtay markii ileen hooyo aniga umaan tegi jirin laakiin waxba umaan sheegine. Ani markaan umulay bay hooyo ii imaan jirtay maadaama ciyaalkuna mataana ahaayeen oo caawimaad aan u baahnaa.
Haye.
Hooyo marka ay ii timaado heerba wuxuu gaadhay uu maaragtay hadallo khaldan xataa uu ku hadlo.
Hmm.
Uu maaragtay hooyo markay ciyaalkii hayso jikada markaan umulay oo jikada ii gashay oo jikada wax cunto samaynaysa, maaragtay inuu cuntadii marka loo geeyo iyo tu yaroo kale walaashaya ay tiraahdo orod dumaashigaa cuntada u gee, uu yidhaahdo anigu cuntadiina uma baahniye.
Hmm.
Bal idinku cunow dharga. Hadallo noocaasa.
Hmm. Haye, sorry, qof baa yar jawaabaya laptopka. Ku soco.
Dhib ma laha.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka inuu maaragtay cuntadii diiday oo jikada loogu jiray oo loo sameynayay oo loo geynayay qolkiisa loogu geynayay.
Haye.
Markaas uu aniga iigu soo galo qolka igu yidhaahdo xaafadiinu miyaynan shaqo kalaba lahayn, camal kale ma jiro?
Yeah.
Aniga miyaa laysoo shaqo tegay? Xaafadiinu miyaynan shaqo kalaba lahayn, camal kale kama dhaca miyaa? Maxaa iyagoo laba laba qof marba u imaanayaan guriga? Gabadh walba way umushaa, ilmaheeda way haysataa, naaguhu laba iyo saddex iyo afar iyo shan bay haystaan keligood, maxaa adiga lagaa hoos ordayaa?
Mm, mm, mm. Haye.
Aniga hooyadayna ma ku odhan karo hooyo dee ninkan gurigiisa waa ku xun yahay aad joogtaan.
Acuudu.
Taas aad bay igu adagtay. Hadday walaashay tahay waaban odhan lahaaba. Laakiin hooyo
Ninkan ma la joogi leydin? Anigu caawa sheek waa xanaaqsanaya. Ninkan ma la joogi leydin? Hablow. Ninkan ma la joogi leydin? Reerkiinii kule bax. Ha u tegi reerkiinii, ma bixi kartid. Carruurta aamusi, sanqadhooda ma maqli karo. Yaa. Wallaahi bilaana caawa dhiig karaa qaadayba. Haya. Ala ku degtay. Haya.
Marka adigu markuu sidaas sameeyey ee maaragtay xaaladdu sida ahayd, hooyo waxaan ku hooyo macaanay waan fiicanay marka waan ladanahay, xaafadii iska taga, insha allahna waa idii imaanayaa, idinkuna waa idii imaan kartiin, markaa iska taga adigu.
Mm.
Dee hooyo markay 7 cisho
Haya. Dee wixii waxaad dad qarinaysaan, wax ma sheegaysaan. Sidee markaa? Haya.
Marka hooyo waayahay bay tiri, way iska tagtay, laakiin walaashaa baan kaaga tegayaa bay ku tiri. Waa u baahan tahay, carruurtu waa labo, iyadaan kaaga tegayaa hooyo, intaas maaragtay afartankaad ka baxaso ha kuu shaqayso, cuntada ha kuu samayso, adna carruurtaad haysanaysaa.
Mm. Mhm.
Haye baan ku idhi. Gabadhii walaashay ahayd baa laygaga tegay. Adigu anigoo aan afartankii ka bixin ayuu habeen badh aanu maaragtay isku qaylqaylinay. Kadibna sidii caadadiisu ahayd anoo ilmo yar saa u haysto naaska siinayo walaad igu dhuftay. Xataa ilmaha yar lugti yar lugtiisa halka candhabta saa ugu hayo lugtii iyo aniga iyo waxyaga walaad baa saa iskugu kaya dhuftay. Ilmihii yaraa baa qayliyey. Walaashay waa soo booday qayladeedii hadalkayga bay tiri maxaa walaal idinku dhacay? Wuxuu yidhi, naa wax ma kuu sheegaa? Badaadan lahayn baad idinku jirtaaye. Aayar iska jiifsa meeshaada. Hooyadaa waxaad uga hadhay garan mayne. Malaha waxaa lagugu yidhi ninkan iyo naagtan ka soo waran waxay meesha ku hayaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Tani waa waali. Haye.
Adigu anagoo maaragtay ciyaalkii adigu gabadhii walaashay waxay tiri naa ninkan iskaga kaala. Miyad waalan tahay, ku dilaya ku garaacaya.
Mm. Mm.
Muxuu yahay qofkan, miyuu xanuunsanayaa? Anigu waan kaa tegayaaye dee ama ninkan iskaga kaalay ama sidaa kula jooga aday kuu taallaa.
Mm. Haye.
Walaashay aroortii bay baxday. Een, Hooyana way u sheegtay, hooyaa la soo hadashay, naa ninku miyuu ku dilaa, naa ninka waan garanayay sidan isku dibirinaya, muddo inuu dibirsan yahay 24 ee is xanaajinaya inay wax ka khaldan yihiine, ninkaas iyuu naftaada kuu milgin hooyo.
Haya.
Hooyo waxaan ku yidhi, hooyo waan isku dhacnaa, uu iska kulul yahay, laakiin hooyo carruurteyda kama iman karo. Hadduu doono carruurtu odhanayaa keen, uu iga xujaynayaa. Markaa hooyo inta carruurteyda la iga qaadan lahaa waan iskala joogayaa, dhib walbana waan ku qabayaa. Aabiyo walaalahayna ha u sheegin, wax walbana anaa kula soo socodsiinaya.
Haya.
Adigu Cabdiqaadir telefoonkii baa iga jabay, telefoonna uu ii iibin waayey.
Mhm.
Gabadh iska maaragtay carruur yar iska haysato biilku maaragtay aan telefoon biilna kama iibsan karo oo maaragtay waa nin iska xoogsado oo intaa maaragtay karadaa yar iyo intaa yare dabka lagu shubanayo iyo waa kama soo hadhaya carruurta caanahooda.
Haya, waxaad tiri hooy waan iskala joogaya, carruurteedaan rabaa, ninkaygi wey.
Haa.
Haya.
Adigu carruurteeda sidii baan ku haystay, 2 sano bay sidii iigu gaadheen. Dhib kastaba aan ku qabo waa dhabarkaan u dhigtay, dhib kasta aan ku qabo ilmahayga dartiid baan dhabarka u dhigtay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa naagan kor iyo hoos u ooyin dee guri ma haysato. Taasaan aaminsanaa.
Naag aan kori hoos u ooyin guriga ma haysato, ooyintan inay caadi tado haysataa dilkaniba.
Waxaaban is leeyahay gabadh kasta noloshan oo kale ku jirtaaba.
Maasha Allah. Haya.
Marka qaar gabdhaha qaar aan wareysto maaragtay waxaan is idhahdaa malaha way qarsanaysaa ay qarso, waxaan way qarsanaysaa.
Haya.
Marka aduu xaaladdu say sidii ku ahayd, waxaa dhacday in hooyaday maalin isoo booqatay oo telefoonkaygii dee iga weyday oo telefoon meel ay igala soo hadashay iga weyday hooyaday aroor duhur meelaha 11-adii 12-adii, adigu iska xilliga kulul qoraxda kulusha ay soo boqoshay ay ii timaaday. Amarka ilaa isagoo markaa isna maaragtay guriga jooga. Markay ii timay igu tiri, hooyo maxaa kugu dhacay, war waan kaa weynay, telefoon maxaa telefoonkaaga dhacay? Hooyo telefoonka wuu iga jabay walaahi, telefoon nama soo iibsanoo maba bixinba. Caruurtan dee waa laba caruuroo mataanaah oo iska dhib badan yihiin carruurtu markay islaa leeg tahayoo laba qof oo hal mar wada dhashay ay tahay. Ciidan ilama joogo. Marka hooyo macaane walaahi dee saasaa jirta, dhibaato kale ma jirto. Markaasuu ku yidhi ma iisoo gurmey ku tiri, hooyo macaane wax makuu sheegnaa? Haa, reerkaygan baad rabtaa malaha inaad dundumiside, gurigayga ma noo dayn kartaa?
Ma hooyadaa ku leeyahay?
Afcad Haa.
Adnaa dhegeysanaysaa?
Waan taaganahayba, hooyaan weli fadhiisanba oy wareysanayso igule maxaa kugu dhacay, telefoonkaaga maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi ma hooyaday baa saa ula hadlaysaa? Wuu dhaqaaqay markuu intaa yidhi qolkan ka dabagalay. Waxaan ku uri waryahay ma hooyaday baa saa ula hadlaysaa? Adiga xishood dhan wuu kaa tegay, xishoodkiina waad soo wuu kaa soo dhammaaday. Anigu sheekadu awal anigay ahayd, iminkana ma hooyadii baa saa ula hadlaysaa? Awal ba inaad isdibirinayso maaragtay weji xuntusaso way ku arkaysay, laakiinse iminkana haddaad saa u hadashay dee tani joogis male.
Haya.
Waan cadhooday ma garanaysaa, anigu marka hooyo saa ula hadlaya wuuba i furayba. Uurnaa dalqad baad iga furan tahay, soco israaca adiyo hooyadaa.
Sorry wallahi adaa laakiin suu keenay. Haya.
Hooyo umaan sheegin inuu markaa furniin dhacay, laakiin hooyo waxaan ku iri hooyay waan kaa daba imanayaa, orod iska sii soco.
Haya.
Laakiin inuu furniin dhacay markaa hooyo umaan sheegin.
Haya.
Adigu wadaadiya dad iyo waxbaan gargaraacayo aan idhi aan isidhi bal ogow horta bal furniinkan maadaama labadiina keliya ahaa inuu dhacay. Adigu furniinkaas wuu dhacay. Kaftan ma gale baa laygu yidhi waad furan tahay. Habeen
Adigu furiinka waxaad markaad waxaad qiil baad u raadinaysaaba.
Haa, maadaama labadeeda kale waa la yidhahda markhaati la'aantii furriin ma dhaco soo maaha.
Haya.
Anu niyadaaban iska idhi malaha furriinkan dee mid soconaya maaha. Ee bal ha degdegi.
Haya. Markaa ninkan balaayadan baasi ma military buu ahaa mise? Yaa commandos wey kole. Haya.
Maasha Allah. Marka adigu xaaladdu siday sidii ku ahayd hooyaa maaragtay walaashay walaalkiiba iisoo dirtay ku tiri war orod gabadhii ninkaasi Anna saas igu yiri gabadhaasi maaragtay soo badbaadiya oo bal la soo hadla, ninkana kala soo hadla, ninka nin buusan arage.
Haya.
Wiil walaalkay baa ii yimaaday. Wiilka walaalkay markuu ii yimi wuxuu igu yidhi, haye maxaa dhacayoo? Anna waa shakiyey, waxaan is iri hooyo tolo miyay maqlasay markuu ku furayey? Waxaan ku iri walaalow, wuu i furay ninkani, saasuuna igu furay. Wuxuu ku yiri walaashay markaad soo doonanaysay annagaa ku siinay, aabbaa ku siiyey, ehel baa ku siiyey, qol madowna inaad ku furto meel kalaad kaga sheekaynaysaa, maxkamadanaad ka sheekaynaysaa, ina mari adigana.
Haya.
Walaalkii wuu isoo kaxeeyeyo, waan ooyey, waxaan ku iri walaalo carruurteedan kaxaysanaya, kama tegayo, haddii kale bartaa igu dhaaf.
Haya.
Adigu carruurtii buu ila soo qaaday, nalamuu hadlin markaa ninkii. Carruurtii buu ila soo qaaday, boorsooyinkoodii iyo wuxuudii baan soo xidhay. Walaalkii bay soo qaaday, gurigii buu i keenay.
Adu markaa waad ka xuntay inaad guriga ka soo baxdid ba?
Walaahi waa ka xumaa, run baa fiicane.
Haya.
Furitaanka waan ka xumaa. Is gurigii baan imaaday, waa waaran buu u soo jaray walaalkay, maxkamadana loo ka yeedhay. Si sharaf loo kugu furayaa, meherkaagina wuu ku siinayaa, wakaas.
Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markii aan meeshii tagnay horta habeennimadii wuu ila soo hadlay.
Gurigii markaa tagtay?
Gurigii markaan tegay wuxuu sameeyey telefoon iyo wuxuu soo qaaday simicard iyo waxbuu soo qaaday, caano iyo waxbuu soo qaaday. Wuxuu sameeyey gurigii buu yimi, gabadh yaroo walaashii albaabka furtay, wuxuu ku yiri carruurta caanahoodii way soo ilowdayey, u gee.
Haya. Oo aanaba kuma siin jirin, maxaa hadda kugu keenaya?
Caanana ma soo ilaawin, waa beentiisa, caano guriga yaalay baan soo qaadatay, laakiin kuwana waa kuwa cusub oo soo iibiyey, telefoon baa ku dhex jira markaas. Bacdan iyo caanahan iyo waxan uu sido.
Haya.
Telefoonka iyo simicard cusub baa ku dhex jira. Telefoonkii simicardka baan gashtay. Cabaar kadib isagaabay soo wacayba.
Haya.
Wuxuu igu yiri walaalkaa saasuu sameeyey, anigu khalad baan sameeyey, gabadhay hadeer hebel iyo hebel baa ila jooga, reerkayga waan rabaa, rajactu, maxkamadan iyo waxan inaga baaji, waa kan dee adigu habeenkiibuu dee oo dhan buu i baryayo, aniguna ninkayga runbaa fiicana waan iska jeclaayo, waa ka ogolaaday adigu.
Haya.
Habeenkii markaan seexanay subaxii la soo toostoosay, walaalkay wuxuu igu yidhi ciyaalkiiyo waxaa hooyo kaga tag quraaco, ina mari maxkamadii. Walaalkay waan ka baqanaya, waa u sheegi kari waaye.
Magaxaadda markaa maxaa rabtaa magaxaadda inaad dhahdaan?
Maxkamadda warqadii dee inuu si saxa u qoro, meherkaygiina saxeexo, caruurtiisana inuu dee maaragtay mas'uuliyadeeda uu inuu qaado iyo in dee uu diido
Haya.
baa la rabaa laga soo saxeexo. Dee wadda cad la kala maro.
Haya.
Maxkamaddii baan tagnay. Walaalkay markuu intaa yiri ay cabaar doodoodeen, anigu waxaan idhi anigu reerkaygii ninkaygu igu noqday, reerkaygina waa rabaa, caruurtaydii iyo ninkaygina waa rabaa.
Haya. Yaa.
Caruurtaydii iyo ninkayga waan rabaa baan idhi anigu.
Magaxabadda horteedii?
Haa.
Maxaa dhahday walaalo?
Maxkamadda markaan tagnay ee maaragtay ee walaalkay halkan dooday ee dadkii la isku qeylqeyliyey cabaar la dooday ayaa waxaan idhi anigu reerkayga waan rabaa, caruurtayda iyo ninkaygina waan rabaa.
Waaba ninka kama maarantidba.
Haa.
Haya.
Walaalkay saasuu ii eegayo maxkamaddii dhexdeedii balsaa eega, ilamaba hadline, maxkamaddii wuuba dhaqaajiyey, wuu ka baxay. Waan ka daba boodayoo walaal walaal ha iga xumaanin, ilamuu hadlin, wuu iska kay fujiyey bes.
Isagoo ooyaya?
Wuu muraara dilaacay xaqiiqdii.
Ceeb weyna markii walaashaa saas kugu gasho dadka hortooda. Haya.
Adigu walaalkay gurigii xaggan iyo xaggan toona muu aadin Cabdiqaadir, qaracanka gaari buu raacay oo wuu baxay oo wuuba tahriibayba.
Cadhadii u tahriibay.
Haa.
Haya.
Gaari buu halkaa uga yeedhay odaygaygiina, waa isa soo raacnay gurigii iyo carruurtii baan.
Odaygaaga waa soo raacday ninkaagii.
Haa.
Maxaad dareemaysaa markaa farxad fara badan?
Walaahi dhinacna walaalkay baan ka xumaaday, dhinacna waxaan ku faraxsanaa inaan ninkaygii aan isku soo noqonnay.
Ninkaagii.
Haa.
Mm.
Marka gurigii hooyaan tagnay, hooyaa tiri: "Hay, arrintii maxaa ku soo dhamayseen?" Hooy, arrintii waxaa ku soo dhamayn inaan reerkayga haysta baan idhi. Walaalkaa mii suuqii buu nagaga hadhay. Hooy way yaabtay. Haa, okay, haye, waayahay, Ilaahay reerkaaga kuu barakeeya bay tiri, anigu kule gurigaaga iman mayne. Waxaa dhacday carruurtii baan soo kaxaystay, gurigii baan tagnay. Haddaanu joogno muddo 2 wiiga ayuu Cabdiqaadir halkii ka bilaabay.
Mm.
Horta waan walac istakfuralla intaanan waleecin ayaa muddo 2 wiiga markaa joognay buu bartii ka bilaabay.
Mm.
Bahalyaan cidi u soo geline reerkoodu naceene dayrada ahee aflagaa awal aflagaada ma uusan aqoonin. Markii hore gacanta ha ka hadlo, laakiin aflagaado wax la yidhaahdo muu aqoonin.
Mm.
Hadalkiisu ha iska kulkululaado oo maaragtay hadal kulul ha ku yidhaahdo, laakiin aflagaado muusan aqoonin.
Mm. Acuud billaah. Yaa. Isagoo sawacay miyaa? Yaa.
Sheekadii buu halkii ka bilaabay, aflagaaduu bilaabay, qayluu bilaabay. Adigu wixii halkii ku socotaba maalintii dambe aniga carruurtiiba bannaankuna soo dhiga. Uri dib ha igu soo noqonin.
Yaa.
Caadi buu bannaanka noo soo dhigay maalintii dambe. Uri dib ha igu soo noqonin.
Haye.
Waxaan ku idhi: "Maxaa saa u samaynaysaa? Waad ogtahay, waad i bariday. Maaragtay aniga carruurteyda dartood iyo reerkayga darteed baan saa u sameeyey. Walaalkii waan ku kala dhimanay, hooyadii baan ku kala dhimanay. Na waxba igama gelin," buu yidhi, "dhaaf. Waad qaylo badan tahay, waad yuus badan tahay."
Haye.
Hooyaan albaabkii soo gargaraacnay, gurigayga waa iska imaanay. Hooyo saas ayay egtay, "Soo gal," bay igu tiri. "Waxaan kugu sameeya garan maaye."
Haye.
Gurigii haddaan iska joogno oo maaragtay walaalkaygii kale sidii buu ku tegey. Oo habeenkii dambe maxaan ku idhahdaa gurigayga aan iska joogno aabahayna iigu yidhi: "Gabadhaas faraha ka qaada. Gabadh caqlila ma aha, gabadh maaragtay damiirle ma aha. Bal ninkaasi amba nafta inuu ka jarayo amba iyadu haa kah markay tiraahdo nacay, hadda waan nacay, ay arki kari weydo unbaa ninkaa kala hadlanaa, inta kale way naceebaynaysaa."
Aabbaha waa saa dhaba.
Haa.
Haye.
Walaalkaygii kalaa maaragtay marmar xanaaqo yidhaahda maxaa saddexda dalqadoodba haddaan ka dhamayno dee sideeba uu iskugu noqonayaaba? Saddexda dalqadood baan ka dhamaynayaa, ninkan waan dilayaa.
Aabbuhu miyaanu saxsanayn? Ilaah baa ku dhaariyey. Aabbahaas wuu saxsan yahay. Normaal maaha waa runtiisa. Haye.
Adigu waxaa dhacday in maaragtay walaalka yidhi ninkaas waaban dilayaaba uu cadhooday xaafadii cid dambo maaragtay hadal dambena ma jiro, sheeko dambena ma jirto. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow sidii gurigaygaan u joognay ee la yidhi dee xaafadeeda hooyada iyo walaalkay ay ka baqanayaan haddii maaragtay ninkaa warqadda laga soo qaado inaan haddana meesha ay ku ceeboobaan ay yidhaahdaan ba horta gabadhan inay rabto ninkii in kalenu kala eeganaa aynu iska sugno.
Marka carruurta markuu banaanka kuu soo saaray intaad aadid ma gurigaa tagtaa?
Guriga hooyanu tegey, guriga hooyaa baan imaaday.
Marka af noocmaad kula hadashay reerkii?
Dareerkii wayba arkaan ba inuu soo dilay, wejigayga way arkaan. Hadal ma jiro. Hooyaday markii albaabka iga furtay waxay tiri: "Saan kuu kala garan maayo, bal dee iska soo gal." Waxaan sameeya garan maayo.
Guriga iska dhex hawaarsatay si islaan weyn.
Haa, dee meel kalaan tagama hayo soo maaha. Adigu Cabdiqaadirow marka reerkaygana way aamuseen, isagiina wuu aamusay, aniguna halkaygii baan aamusay. Laakiin habeen habeenada ka mida ayaa waxaan damcay inaan maaragtay carruurta alaabtoodii iyo waxyaalaha guriga igaga maqan oo dhan aan soo qaato. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi iyo alaab baa iga maqan, carruurta dharkoodii waxbaa iga kala maqmaqan.
Markaa inaan gurigii tagaan rabaa. Adiga gurigii markaan tegey, waayahay buu igu yidhi, soo doono wixii kaa maqan aad u baahan tahay. Gurigii baan tegey, alaabtii baan urursaday. Markaas Cabdiqaadir wuu iigu dhegay, iga raali noqo buu igu yidhi oo
Yaa.
iga raali noqo buu igu yidhi, wuu igu dhegay, wuxuu igu yidhi iga raali noqo, si aan kugu raali geliyo ma garanayo. Waa kan Cabdiqaadir oo halkii baanu habeenkii wada joognay oon xilli dambe ka imaaday.
Waa ninkaagii?
Haa.
Waa odaygaagii?
Haa, halkii baan wada joognay, waqti baan wada qaadanay.
Waa carruurta aabahood?
Waa carruurteyda aabahood. Waana ninkii ugu horreeyaan jeclaado.
Hee. Mm, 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 mm.
Halkii baan waqti ku wada qaadanay. Habeenkii dambe waxaa dhacday habeen kasta inaan maaragtay u soo dhuunto, aan guriga ugu imaado, haddana kaayaga ku noqdo, aan horta halkaa kaga imaado.
Waa soo dhumataaba.
Haa.
Hadalka igu dhegay naxdintii. Hee.
Waa u soo dhuuntaa, halkii baan maaragtay waqti ku wada qaadanaa. Adigu anigoo gurigayga jooga 2 bilood gudahood uur baa igu soo baxay, ma garata? Reerkaygii markay arkeen haddana xaaladeedu halkay maraso oo walaalkay arkay, walaalkaygaas wuxuu yidhi intay guriga joogto iman maayo, maalinkay ka dhimata ama ka tagtay igu yeedh inta haddaan noolahay. Walaalkay gurigii buu ka tegey. Labadaa wiil bay la dhashay, midna waa kii tahriibay maalintii maxkamadda, midna waa kan maalintii ururka igu soo baxay hooyo u sheegtay. Wuxuu yidhi intay guriga ku nooshahay ay gabadhaas nooshahay iman maayo.
Hee.
Markay ka tagtay iisoo sheega. Tala farihii bay ka baxday. Halkii baan anoo jooga ayaan ku umulay. Markaan u sheegan kuri uur baan leeyahay, wuxuu igu naanacasnimada igala tag.
Yaa.
Naanacasnimada igala tag buu igu yidhi.
Mm, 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 mm. Uu dafireeba guur uurkii.
Uu dafiray, wuxuu igu yidhi adaa og meeshaad kala timi uurka.
Cid ku ogeyn soo dhuuman jirtayna ma jirto.
Ma jirto, laakiin de hooyo waan u sheegay. Inaan bixi jirayna way ogeydo. Laakiin meel aan aadi jiray hooyo may ogeyn.
Innaa lilah, ma ku saxsan waxaas ku dhacay inantaas? Ma sax bay ku ahay mise khalad in cadaabaha la jirsiiyo? Yaa heerkooda.
Ilmihii baan iska dhalay, halkii baan iska joogay iyadoo la wada yaaban yahay. Maalinkan saa u umulay baa hooyo la hadashay, war ilmahaaga maad u timaadid, carruurtaadii maad soo eegtid. Wuu noo yimi, warqadaydii iyo meherkaygii isagoo wada ayuu hooyo u dhiibay. Wuxuu ku yidhi gabadhaas soomaad arag? Haa, saadan hooyo mar dambe iisoo garaacay meherkeedii iyo warqadeedii waad u soo dooni weydeen, laakiin anaa idiin keenay wataas.
Isaga warqaddii guriga keenay, warqaddii waxiiba dhanba.
Haa.
Haya.
Anoo umula oo reerkayga ilaa hadda stiil aan rabo ayuu haddana sidaas sameeyey.
Marka ma soo kacday oo lugaha ma qabsatay marka hooyo la joogay, ma baraysi?
Wallaahi hooyaan ka baqay, waan qabsan lahaa haddana hooyo joogin.
Laakiin indhahaad kala hadlaysa.
Laakiinse waan ooyayo, wuu arkay inaan ilmaynayo.
Waayo waa ninkaagii, in gurigu kaa burburo ma rabtid.
Ma rabin. Sinaba inuu igaga tegay ma rabin.
Haya.
Adigu markaan arkay xaaladdu say tahay, warqaddii aan eegay, mar labaadkii lay furay ay tahay, waxaa dhacday ilmahaygii waan iska korsaday, carruurtii waan iska korsaday. Xoogay maaragtay hooyo way ii ducaysay, waxay igu tiri markan haddii hadal xun la yidhaahdo waxaa laga baqayaa inaan maaragtay dee ninkii haddana ku noqdo. Laakiin waxay igu yidhaahday waa laii caqli celiyey. Walaalkaygii yaraa sidii buu ku tegey, isagu niman buu iskala tegey, uu iska shaqaystaa, iska abuluu noqday.
Haya.
Waxaa dhacday inaa ilmihii markuu 2 sano ii gaadhay ninkaana iskaba ilaaway, mana ilaawin wallaahi, aadna umaan ilaawin, laa shaqaysto i baray. Maxaan ku dhahdaa, Carruurtii wuu ila koriyey, nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiinse anigu still ma jecli weli ninkan, waan jeclaan kari waay.
Ninka waxaana wanaag kuu sameynaya ma jeclid?
Ma jecli.
Yaad jecesha markaa?
Anigu ninkaa inaan ku ilaawo dartii baan u jeclaaday. Baan u guursaday. Inaan ninka jacaylkiisa ku ilaawo ayaabaan u guursadayba.
Laakiin waad ku ilaabi weyday. Isaga waxaan dhan kuu sameynaya.
Laakiin waan ku ilaawi waayey isaga. Horta waxaa dhacday inuu isaga qudhiisu nafsigaygii baa ku dhacay oo uu xanuustay oo uu maaragtay rafaaday, uu naag guursaday, ay naagtii dishay oo intay mindi ku dhufatay kaga carartay, uu dhakhtar galay. Aniga dhakhtarkiisii bixiyey, noloshiisii bixiyey, u tegey, maaragtay gurigii kiradii lagu lahaa wixiiba ka bixiyey, biil siiya. Oo marka arkay inuu rafaadsan yahay waan ka naxay. Mar hadduu carruurteyda aabahood yahay.
Haya.
Aakhirkii odaygaygii baaba igu qabsaday, igu yiri ninkan maxaa ku daba dhigay, yacni maxaa u daba taagan tahayoo aad lacagtaada u siinaysa, anigu ma inaad shaqaysa.
Waa lacag baad siisaa markaa?
Haa, soo ninkan kule dhakhtar baan geeyayoo, dhakhtar naag baa dishay, dhakhtar baan geeyayoo, maxaan ku dhahdaa, gurigii kiradii baan ka bixiyey, gurigii oo kiradii dhowr bilood isku gaadhayoo, lacag baan siin jirayoo waa biili jirayba. Mar hadduuna waxba haysan dhaawacna in badan uu ahaa.
Ya, waa bili jirtay.
Haa, lacag baan waan mar haddaan aan shaqaysan jiray oo carruurtayda aabahooda dhibaataysanna uu iska noqday, dhibaato badanna ku dhacday. Waan biili jiray wallaahi, biil baan u qoray. Kiradan aan ka bixin jiray, biilkana waan siin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaa ma biilin lahaydeen? Saa idin kale xaaladaha isku soo jeexjeexay. Ninkaagina markaa wuxuu ku leeyahay ha biilin, wuu ku baryayaa.
Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, maxaa inay kugu dambi tahay soo ma ogid? Adoo ninku qabaa nin kala biilinaysaa. Waxaan ku yiri waa carruurtayda aabahood, wuu dhibaataysan yahay, dembigu ma ahan, ma aaminsan inay dembi tahay. Waayo xoola anigu aan shaqaysanay xoolihiisii ma siinayo, kuwa aan shaqaysanayaan siinaya. Aduu ninka wuu qayliyey, wuu bahalkiyeystay, wuu xanaaqay, wax walbuu sameeyey. Aduu maalintii dambe wuxuu igu yiri anigu naag nin kala biilinaysa walaalay naagii ma noqonayso oo nin kale ku maqan. Uu iska kay furay ninkii. Wuxuu igu yiri walaalay, maaragtay qof qalbigiisu sii jeedo anigu ma soo jeedin karo, waan ku jeclahay, noloshaada inaan wax badan ka bedelo waan jeclahay, laakiinse noloshaada adiga diyaar uma tihi inaad wax badan ka bedeshid. Marka cafi iyo saamax, meherkaagii iyo warqadaadii wataa, inagu kala wad.
Wuu ku furay.
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Dambe kamaba lihiba, waadii furtay soo ma aha walaal, waa mahadsantahay baan idhi, noloshaydii baan sidii.